Jaamacadda Sanaag ee degmada Ceerigaabo ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay dufcaddii toddobaad ee ka qalinjabisa jaamacaddaasi, kuwaas oo tiradoodu gaadhayso 51 arday oo isugu jira kuliyadaha caafimaadka iyo ICT-ga. Waxaana munaasabadaasi oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay kana qabsoontay hoolka jaamacadda Sanaag kasoo qayb galay agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, isuduwayaal, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Sanaag Cali Cabdi Hure, academy deanka jaamacadda Doctor Axmed Nuur Warsame Iidle iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan jaamacaddaasi.
Waxaan soo dhaweynayaa oo si farxad leh u soo dhaweynayaa ardada jaamacadda ka qalin jebisay ee 51-ka ah ee labada kuliyood isugu jirta, sida laydiin sheegay, kuliyadda caafimaadka iyo kuliyadda ICT-da. Aad iyo aad baan muxuu ahaa u soo dhaweynayaa. Waxaan hubaa in ardadaasi ay yihiin kuwa la hubo oo laysku hadlayn karo.
Waxaa jaamacadda Sanaag ka qalin jebinaya dufcaddii toddobaad oo ka kala bixi doona laba kuliyadood oo kala ah kuliyadda caafimaadka iyo kuliyadda IT-ga.
Waalidiintii la soo shaqaysay, macallimiintii, dhammaantiin waxay inoo tahay guul ayay maanta inoo tahay. Dad xirfad leh oo waxa weeyaan dhinac walba ah. Waxaanu xidhiidh yeelannay jaamacad ku taala Netherland ama Holland. Waxay ina siisay scholarship gaadhaya 15 arday ilaa iminka. Ardaydii ugu horreysay ayaanu ku guulaysanay iminka aanu u dirno Uganda.
Ardayda aan halkaa soo taagnay ama aanu maanta qalinjibintaa keennay waa arday sida hore loo ku yaqaanay aada qualitygooda iyo tayadooda loo soo hubiyey.
20 hadday qalinjabiyaan, waxaanu maro ka nahay inay yihiin 20 taya leh.
Mudanayaal, ardayda inoo muuqataa waa 33 arday. Waxay ka qalin jebinayaan kuliyadda caafimaadka departmentskeeda kala duwan. Waxay wax soo baranayeen muddo 4 sano ah si waafaqsan waxbarashada caalamka, waafaqsanna waxbarashada xeer hoosaadka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Mid ka mid ah ardayda ka qalinjabiyey jaamacadda Sanaag oo ku hadlayay afka ardaydaasi qalinjabisay ayaa halkaasi uga mahad celiyey waalidiintii iyo macallimiintii wax soo baray. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira madax dhaqameed, waalidiin, isuduwayaal iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, kuwaasoo dhammaantood hambaliyeeyey islamarkaasina lasii dardaarmay ardaydan qalinjabisay.
Ardayda tan dhammaanba waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala manfaca u geliyo.
Qalinjibinta ardayda tiradooda lagu sheegay 51-ka aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa.
Tayada ayaa ka wanaagsan tirada, way ka muuqataa jaamicaddan. Jaamicadda laftigeedana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Kale ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda caafimaadkaba inay dhallinyarada badan oo soo baxaysa oo weliba technicalka ah in la siiyo priority la siiyo oo la howlgeliyo.
Shaqaaliintu maaha dalka gudihiisa oo keliya. Maanta job opportunitiesku adduunka waxay ku soo baxaan websiteyaday ku soo baxaan, caalamku halkaasuu ka apply garayaa. Ilaahay idankii idinkuna waxaa gaadhi doontaan idayna halkaa ka apply garaysaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland Axmed Muuse Muruud iyo badhasaab ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur.
Ardadaa soo baxday ee maanta qalin jebisay waxaan leenahay Ilaahay kuwii dalkooda iyo dadkoodaba anfaca Allah idinka yeelo, kuwii barakoobana Allah idinka dhigo. Ardaydana waxaan leeyahay samra, shaqo weyn laiska heli doonaa.
Mabruuq baan leeyahay labada kuliyadood ee caafimaadka iyo ICT-da. Mabruuq baan leeyahay idinka iyo waalidiintiinna iyo cid kasta oo idinku tacabtayba.
Waxaan idiin ballan qaadayaa ardayda jaamacadda Sanaag ka baxda inay mudnaanta koowaad yeelan doonto. Anigu shaqo qaran idinku koobi maayo. Waxaana rajaynaynaa aniga barasaabka cusub inaan shaqaale Hargeysa laga soo qoro gobolka oo hay-adi tuurta ku sidato inaanu iman oo ka shaqo gelin oo laga qaato jaamacadda Sanaag.
Gabagabadiina waxaa 51-ka arday ee ka qalinjabiyey jaamacadda Sanaag ee magaalada Ceerigaabo la guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.